Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 4ta bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay doon dhan oo siday hub, rasaas iyo weliba dirays. Xogtii u dambeysay ee ku saabsan doontaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halkee ayay ka timi? Halkeese ayay u socotay? Raggii watese gacanta ma lagu hayaa? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa dowladda dalka Maraykanka ayaa markii u horeysay soo bandhigtay duqaymihii 1dii bisha ay ka fulisay buuraha Calmiskaad, cidda ay ku dishay iyo weliba sidii ay wax u dhaceen, tirakoobka inta horjooge ee duqeymahaas ay ku dhinteen. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toosh weyn daba qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maalinimadii shalayta ahayd ay dowladdu ku dhawaaqday in dukaan kasta, waa dhagaxa dukaankee, laga doonayo inuu qaato liisanka dembi la'aanta. Bal iyadana xogtaana waan idinka dabageyn doonaa. Bal haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaama leh idinka codsanayaa, fadlan walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Intaynaan u gudagelin, Ilahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimantiin alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama uu siiyo, inta murugaysan oo alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeya dhankaas iyo dowladda Puntland, isla ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran, ayaa gacanta ku dhigay doon dhan, taas oo weliba sida rasaas iyo weliba hub iyo dariiska ciidankaba. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa xeebaha gobolka Bari ku qabtay ama gacanta ku dhigay doon sitay tuute, hub iyo weliba rasaas iyo weliba qalab kale oo military. Waa ciidamada dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay doonta halkan idinka muuqata. Haddaba waxaan rabaa xogtii u dambeysay inaan idinla wadaago. Halkee ayay ka timi? Halkeese ayay u socotay? Yaase gacanta ku dhigay? Waa marka koowaadee, doonidani waxa ay ka timi dalka Yemen. Maxay siday? Waxay siday hub, rasaastoodii iyo weliba dirayska ciidamada iyo saanad military oo kale, adiga qalab military oo ay isticmaalaan ciidamada militariga. Doonidani waxa ay ka timi dalka Yemen, waxa ayna u socotay ama ay qalabkan iyo waxaan oo dhan ay u siday ururka Daacish. Hase ahaatee ciidamada laamaha ammaanka ee dowladda Puntland, kuwaas oo hadh iyo habeen u taagan, ayaa gacanta ku dhigay. Doonidana waxaa laga qabtay biyaha deegaanka Qow ee gobolka Bari. Ciidamada ayaa gebi ahaanba la wareegay doonidii bay la wareegeen, rasaastii iyo agabkii saarnaa iyo dreeskii, dhammaan wixii waday oo dhan ayay la wareegeen, iyo weliba shan nin oo ah shantii nin ee doonidaa saarneed. Dhammaantoodna Soomaali ayay ahaayeen. Waxaana loo sheegay inay qalabkan oo dhan iyo waxaan oo dhan ay ka keeneen dalka Yemen, welibana u wadeen ururka Daacish. Waxaynu ogsoonahay haddii ay tahay rasaas, haddii ay tahay drees, adigu isku soo wada duub, qalab military oo dhan waxaa hadda sida fudud looga soo gato ama looga soo qaado waa dalka Yaman oo isla markiiba qarka laga soo darayo. Saraakiisha ciidamadu waxa ay sheegeen in shanta nin lasoo taagi doono maxkamadda, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedka lagu qabtay xilligaas. Waa marka koowaade, waa la waraysanaya, xogta oo dhan ayaa laga dhuuxaya, halka ay ka keeneen, cidda ka soo iibisay iyo weliba halka taargetku ahaa ee ay u wadeen. Runtii halkaas xog weyn oo muhiima ayaa kasoo baxaysa, walowba ay ahayd in markii ay qabteen aan markiiba saxaafadda ama social mediaha aan lala wareegin ilaa xogta laga qaato, halkay ku wadeen, dhinacay ku yaalaan talisyadooda. Marka xogta laga qaato oo meeshaana si toosa gacanta loogu dhigo kadib ayay ahayd in social mediaha lasoo dhigo. Laakiinse hadeerto mar haddiiba bannaanka lasoo dhigay, ogow kuwii ay ku socdeenna shaxda way bedelayaan oo positionkana way ka guurayaan, meel kale ayay degayaan. Haddaba waxaynu ka warsuganaa laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha gacanta ku haysa nimankaas, wixii warbixino dheeriya oo kasoo kordha. Aynu ka gudubno. Dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale soo bandhigtay xogtii u dambeysay, taas oo weliba ku saabsan 1dii bishan duqaymihii cuslaa ee ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad, gaar ahaan saddex koobood.
Waxay ku caddaynaysaa tani in saddex goobood keliya la bartilmaameysaday, goobahaas oo muddo toddobaada ciidamada daraawiishta dowladda Puntland xogtii rasmiga ahayd ee u dambeysay ay ka keeneen. Runtii waa saddex goobood oo muhiima ay ku sugnaayeen saraakiisha iyo weliba ciidamadooda. Dowladda dalka Maraykanku waxa ay sheegtay howlgalkaas inay iyadu ay fulisay. Waa marka koowaade, waxay qirtay oo ay sheegtay howlgalkaas ficilkeedu inay iyadu lahayd, welibana ay ka howlgalayeen halkaas ciidamada dowladda Puntland, ayna ka wada xidhiidheen isla madaxda dowladda Puntland tan iyo markii uu bilowdo dagaalkaasna ilaa iyo hadeertana ay ka wada socdaan. Waxaan filayaa taas inaynu isla fahanay ciddii weerarkan lahayd, cidda amartay iyo weliba cidda ka wada shaqaysay inay tahay dowladda Puntland iyo dowladda dalka Maraykanka. Maraykanku waxa uu sii raaciyay intaas inuu 15 qof ama saraakiila halkaas ay ku dhinteen, laakiinse waxa uu sheegay in shan sarkaal oo muhiima welibana lagu daba joogay lana raadinayay ay ku dileen halkaas. Inta kalena waxay ahaayeen ciidamadoodii, gacan yarayaashoodii, adigu kuwii khaadimiintii u adeegaysay ayay ahayd, laakiinse shan nin oo muhiima ay ku daba joogeen, welibana xogta ay soo heleen saddexda god god ka mid ah inay ku jireen, welibana ay ku dhinteen. Maraykanku waxa ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan meydadkooda. Horey waxaan idinkula wadaagay markii duqaymahan la fuliyey in diyaaradaha qumaatiga u kaca, weliba diyaaradaha militariga dowladda dalka Maraykanka, inay ku degtay halkaas, kadibna meydadkii ay qaadatay. Isku soo wada duuduub, tani waxa ay niyad jab iyo dhabar jab ay ku tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee Filawar Dhiigley, taas oo maalmahanba sheeganaysay guulaha ka dhacday halkaas, welibana waday aan kula daarto suugada. Waxaase nasiib darraa tan iyo markii uu bilowday dagaalka buuraha Calmiskaad inaysan dowladdu taakuleen iska daayay xataa inay ka hadasho ama ay bogaadiso xataa ciidamada, ma waxay garan weyday inay niyadda u dhisto. Madaxweyne Deni iyo dowladdiisuba waxa ay sheegtay inaysan maanta u baahnayn wax la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna mar kale afka furtay oo talow muxuu yidhi isaguna? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: xaraashkii dhulkii danta guud, canshuurtii 10-ka nooc ahayd, lacagihii lagu aruursanayey, magacyada tirada badan ee taya dhowr, faya dhowr, kaar caafimaad, tasdiiqin, mid dembi la'aana iyo wixii la mida, qandaraasyadii la isku xirayey, qoyskiilkii, waxaa maanta ku soo kordhay shirkadaha ganacsiga in ay shahaado dembi la'aana qaataan. Runtii intaasoo dhan uu soo tiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, anigu horay ayaan xogtooda idinkula wadaagay oo itus oo itaabsiiya waan idin caddeeyey, laakiinse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maanta ayuu soo gocday oo weliba u bannaanka keenay. Arrinta ugu cajiibsan uu xitaa Cabdiraxmaan uu la yaabay waxay tahay inuu yidhi in maanta la marayo in meheradihii, goobihii ganacsiga la yidhaahdo waa inaad samaysataan shahaado dambi la'aana. War qof la garay, shakhsi nool dhaqdhaqaaqaya la garay, laakiin dhagax taagan sidee shahaado looga rabaa? Weliba $100 la galay, $5, $10, $15 xataa, laakiin $100 haddii aadan dhagaxan dukaanka aadan u sameyn, albaabada ayaad isugu dhufanaysaa. Tani waxa ay ku caddaynaysaa mucaarad, muxaafid, sheekh, shariif, shaydaan, waayeel, dhammaantood inay quus ka taagan yihiin madaxda haatan talada haysa waa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo weliba haadaan kusii dhacasa. Inta nooc ee uu soo tiriyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inaad dhegaysateen ayaan filaya. Waa intaas oo nooc oo weliba lacaga lagu qaadayo, mid kastaana dad gooniya ayaa loo xilsaaray. Ogowna faamilka, qaraabada inta ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo xilsaaraa, waayo Xasan cid kale aamini maayo, cid kale oo uu ku aaminaya lacagahaas iyo waxaasoo dhan ma jirto ilaa mooye inta isaga u dhow ama ku xeeran. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.